Wereeri uu nagu dhaco nala dhaho 3 bilood baan ila diri. Sharci baa meesha ka jira, sharciga lama raaciyo. Nin baa iska imaani, communication from the chair buu iska dhihi, Yusuf Cumar oo agriculture ku jiraan ka bixi uu iska leeyahay oo chair ahaa, Xasan Xalano oo ku jira committee kale baan ka bixi uu leeyahay. Qof aan meel ka bixi, asaga sharciga muu raacin, waxaan uu bixinayo intuu ka keenay. Anaga markaas waxaan leenahay, tol baan leenahay, nin walbo meel buu ka imaaday, soo maha? Anaga meeshaas aan joogno qashqashaad iyo qayli uma joogno, wanaag in countyga lagu hago baan u joognaa. Cid cid kale marti u ahna ma jirto, cid walbaba xaq bay leedahay. Annaga xaq waxaan u leenahay in la ilaaliyo meesha aan madaxa kana madaxnimada, in la ilaaliyo, nala tixgeliyo oo weli nala dhegaysto, nala hoggaansamo. Haddii kale ahayn, soo maaha? Anagana xarbideenna cid walba way arki, meel walbana waa laga maqlay. Middaas waa mid. Ninka dhehe 3 bilood bay dadkan yaa bannaanka loo diray, waa uu nin iska riyoodo asagoo hurdaayo, markuu soo kacana arkay waxba meesha inuu yaalin. Meesha lagu gaaro Arbacada yaan ku kala baxayna, hadduu Ilaah yidhaahdo inaad adiga awood leedahay, annaka aan awood leenahay. Taas waa baaq, taas waa baaq. Midda kale, ninkaas meesha speakerga ka eh waa nin anaga aan shaqaalaynay. Aniga haddaan dhaho ma doonayay, taqriiban intaasoo qof oo kale oo waxaan helayaa asaga ka horjeedaan salaadnimaana shaqada ka qaadi karna. Wax weyn oo lagu mashquuli ma aha. Waxaan leenahay, walaalow, ilmahaada u xamaalo, booshada ilmahaada ha iska daadinin, waxaa dan adig ku ahayn ha ku mashquulin, dantaada ku daal. Annaga meeshaas waxaan u joognaa waxaa weeyo sharci baan u joognaa. Qof aan marti u nahay ma jiro, xaqaynana waan soo ridanaynaa. Waxa adiga aan naga reeb karto yaan rabnaa inaad la imaato, adigana aan reebto. Intaasaan uga bixi.